Maalinta 18-ka Mey waxay shacbiga Somaliland ugu asqaysan tahay maalinta lasoo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii 1991-kii Somaliland ay ka goosatay dowladdii burburtay ee Soomaaliya. Haddaba waxaa sida aynu la wada soconno sannad kasta laga xusaa Somaliland maalinta 18-ka Mey, balse sannadani waxaa loo xusay qaab ka duwan sidii hore awal loogu xusi jiray xanuunka COVID-19 awgii. Haddaba magaalada Gabiley qaabka looga xusay ayaa waxay noqotay in maamulka gobolka Gabiley ay u bedelaan xuska 18-ka Mey qaab ka duwan qaababkii hore, oo ah in la fasho beeraha amaba la qoto beeraha, iyadoo dalagyo kala duwan la qoday maanta, islamarkaasina loo bedelay xuska sanad guurada 29aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintii ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo runtii kharashkii lagu bixin lahaa 18 Mayga qayb ka mid ah loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ee runtii aan qodan karin beeraha. Marka aad iyo aad baan runtii dee uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan iyagana hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan ee runtii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland.
Qof walba halkuu joogay buu maalintii qarannimada ku xusay, waana waxaynugu waajibaa inaynu xoojinno oo meelaynu joognoba maanka ku hayno ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay 18-ka Mey, oo runtii maalin aad iyo aad qarankeenna ugu qaaliya. Intaa marka laga yimaado, waxaa halkan aan kaga dhawaaqannaa ka dawlad hoose ahaan, marka la xusayo ama la qabanayo sanad guurada 18-ka Mey, waxaannu ugu talageli jirnay kolleyba bajad si loo weyneeyo oo kor loogu qaado munaasibadda, maadaama oo xanuunkaa coronavirusku uu keenay in sidii hore aynaan u weynaynayn oo isu soo baxyo jirin. Waxaannu go'aansannay kharashkii lagu bixin jiray qalabka ee xuska lagu weynayn jiray inaannu qayb kaga qaadanno duruufaha la xidhiidha coronaviruska iyo asbaab siyaabo aad iyo aad u kala badan buu kala duwan buu shacabka u saameeyey. Sidoo kale dee nolosheennu way isu xidhan tahay oo wuxuu saamaynayaa dadkeennii miyiga ku noolaa, waayo qofka miyiga ku nooli ku magaalo joogo unbuu wax ka filayaa. Sida ay ka magaalada joogaaba laga yaabo qaar badan oo ka midii inay dibadda runtii ay ugu tiirsan yihiin. Saa daraaddeed waxaannu go'aansannay inaannu u beddelno saacado qodaal, annagoo qodi doonna 3000 oo saacadood oo u qodi doona tuulooyinka sida u kala jilicsan yihiin.
Somaliland maanta cidna looga baqan maayo, cid looga baqanayaa ma jirto Ilahay idankii. Waayo 29 jir inanku hadduu 29 jir gaadho, dee waa garanaysaa, xooguma hadhin. 29 sanaynu gaadhnay, Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyo, nabadina u gaadhsiiyey. Dhulkii kale waa arkaysaan, ilaa nayntaku ilaa maanta gacantaa lagu hayaa oo ajinabi iyo gaalaa gacanta ku haysa. Innaguna innagaa isku tashanno, Ilaahay inoo barakeeyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye ku haddaan cidinala joogin. Innagana waxa inagu waajiba waxa aynu go'aansannay inaynu ka run sheegno.
Aynu u qaadno taasoo la yidhi yaan laysku soo bixin oo xanuunka awgeed aynaan dabaaldeggii awal aynu ku qaadi jirnay xuska 18-ka Mey aynu weynayn jirnay ee bulshada reer Gabiley ay hormoodka u ahaan jireen Somaliland, in maantana aynu u weecanno dhinaca wax soo saarka.
Inka u dhow eena hay-adaha wasaaradda beeruhu sidaa ay sheegtay ana iminka ayna ka socon wax cid wax ka wadaa inaynu gacanta u fidinno, taasi oo insha Allah Ilaahay aan ka baryayno in waxaan qodaynayna Ilaahay saraciisana Ilaahay sarac khayr qabana Ilahay uga soo saaro.
Waxaan shacabka reer Somaliland la qaybsanaynaa farxadda gooniskutaagga ah ee reer Somaliland ee 29 guurada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wixii la soo siin lahaa ay dhimida qarash ku bixi lahaa in ay mar ay dadkoogii tabaalaysnaa, maadaama xaalado iminka ay iska adag yihiin oo xanuunyo ay jiraan, in loogu bedelo beerihii qodaalka.
Aanu ku baraarujinaynaa dhammaan gobolka iyo dadweynaha Somalilandba inay wacyigelinta qaataan, oy kala durkaan, laba laba tallaabo qofkiiba isku jirsadaan, inay xidhaan qalabkan maaska ah oo qofka qof qaba war looma hayee, inaynay meelaha buuqa iman inay.
In hawshii lagu qaban jiray 18-ka Mey ay u beddelaan in wax lagaga qabto laguna caawiyo beeralayda dalka, maadaama uu jiro xanuun kaasoo taabanaya dhinacyo badan oo ay ka kow tahay dhinaca dhaqaaluhu. Sidaa darteed ka wasaarad ahaan waananu soo dhowaynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha degmada go'aanka raganimada leh ay qaateen.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.